أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bulshada Boocame guud ahaan qaybaheeda kala duwan, hadday tahay culummo iyo dhaqan iyo dhallinyaro, haween, caruur oo maanta iska leh. Dhammaan qaybaha bulshada waa idin salaamayaa. Runtii farxad bay noo tahay inaan munaasabadda Ciidul Fidri ku qaadanno deegaanka Boocame, magaalada Boocame, oo aanu kula ciidno kadib halgan dheer oo la soo galay. Aniga iyo wafdiga ila socota ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimayaashuba runtii aad baan ugu faraxsannahay. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee dadka degmada Boocame ay noo sameeyeen, ay ka muuqato walaalnimada iyo isjacaylka iyo maamul doonidda. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa halgankii hubaysnaa ee deegaanku galay ee lagaga saaray goonigoosatada Somaliland deegaanka muddada badan dulmiga ku joogtay, kaalintii ay reer Boocame ka qaateen, ay markii horena hormuud ugu noqdeen. Anigu xoogaal baan u ahaa, haddana difaaca hormuud ugu yihiin. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in marxaladda cusub ee la galay ee isugu jirta inaan dalkeenna difaacno iyo inaan deegaankeenna dhisanno inay hormuud ka noqdaan reer Boocame baan rajaynayaa. Runtii Boocame ku aqaana dad quality leh oo isku tashiga iyo waxwada qabsiga iyo maaragtay horu socodka hormuud ku ah. Weli qof reer Boocama oo aan bartay oo aan diido wallahi ma arag, inaan iga ahayn mujaamalo. Ilbaxnimada iyo horu socodka, wasiirku wuxuu tilmaamay beerahoo kale ilbaxnimay sheegaysaa iyo maaragtay dadku inay wax soo saartaan oo kaaftoomaan. Marka runtii waxaan rajaynayaa sidaad hormuudkuba ugu haydeen difaaca deegaanka iyo xoreyntiisa iyo in dulmiga laga dulqaado, inaad dibudhiskiisa iyo magaranaysaa inaan isku tashanno ay reer Boocame hormuud u noqdaan baan rabnaa. Runtii waxaan kaloo idinka mahad celinayaa barnaamijka taakulaynta dhibaatadii ka dhacday deegaanka Balleharac ee reer Boocame abaabulkiisa way ka muuqdo saaxada ciidda iyo qaabka ay u abaabulan yihiin. Runtii waa idinka mahad celinayaa. Dadkaana mar kale aan u ducaynaynaa in Ilaahay intii dhimatay u naxariisto, intii dhaawacantay u boogaydhayo, intii ku hanti beeshay beddel khayr qaba Ilaahay uu siiyo. Runtii waxaa la rabaa mar kasta oo dhibaata qayb ka mida dadkeenna gaadho inaan u midayno oo kaga baxno isku duubni iyo wadajir iyo isku tashi. Intaa kadib deegaanka waxaan u nimid inaan munaasabadda ciidana la qaadanno iyo farxadda iyo reeraynta. Waan xidhannay deegaanka, inaan haddana dhinaca kale isxog waraysanno oo xaaladaha jira iyo waxyaalaha muhiimadda koowaad ah iyo ta labaad iyo ta saddexaad aan waxgaradka iyo qaybaha bulshada ka ogaanno si aan ugu wada howlgalno annagoo wada jirna baa iyana ka mida. Sidaa darteed waynu iswaraysanaynaa, waa si hooseynu wax isu weydiinaynaa, waana insha Allah wixii dan ah waa isla jeexjeexaynaa. Maamulkuna Boocame muhiim gaara buu u hayaa marka loo eego positionka ay ku taallo, muhiimadda ay u leedahay bulshada, dhaqaalaha iyo dowladnimada SSC Khaatumo, intaaba muhiim buu u yahay Boocame. Sidaa darteed waa idinku xisaabtamaynaa haddaan nahay mas-uuliyiinta. Idinkoo shacabkiina waxaan rajaynayaa inaad igu xisaabtamaysaan. Waa isla heli doonaa jaanta iyo jiirta.
Aad baan idinka mahad celinaynaa. Mashaariicda iyo arrimaha ka socda deegaankana waa dhiirigelinaynaa. Goobaha muhiimka ee magaalada ku yaalna insha Allah waa arkaynaa. Barnaamijkaas dhallinyaradu wadda ee dhireynta deegaankana waa xoojinaynaa, si wacan baan uga qayb qaadanaynaa haddii Alla idmo. Iyo arrimaha kale socdana idinkaa noo sheegi doona. Dee reer Boocamow, SSC Khaatumo idinkaa hormuud u ahaaye, horay inaad u sii socotaan oo deegaanka magaranaysaa model ama namuudaj u noqotaan ama muunad u noqotaan baan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.